Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ku dhawaaqay doorashadii ka dhacday guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar, taasi oo ay sheegeen inay ku guulaystay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xagga ururadana inuu ku soo baxay urur siyaasadeedka Kaah oo noqday xisbi qaran. Haddaba shacbi weynaha magaalada Cerigaabo ayaa maanta iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Cerigaabo, iyagoo u dabaaldegaya guusha ay gaadheen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo noqday xisbi muxaafid ah iyo urur siyaasadeedka Kaah oo isna noqday xisbi qaran.
Ayaala Miro Nuux oo reer Ceergaabo ah, aad iyo aad iyo aad baanu waxaanu u hambalyaynaynaa hawsha aanu ku soo jirtaanu
hambalyaynaynaa aad iyo aad. Waxaanu usii hambalyaynaynaa komishinka xaqa iyo xalaasha doorashada xaqa iyo xalaasha xukumay ee soo saaray aan cidna.
Hambalyaynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay isbeddelkii waanu waxa Ceerigaabo ka baxaya, waad maqlaysaa farxad.
Fatax wanasar wakatala kafar. Waa maalin farxadeed maanta, farxad weeye. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa ku faraxsannahay isbeddelka dhacay. Kuma faraxsanin Ciroo foose keliya, dalka badbaadadiisaanu ku faraxsannahay.
Oo u dabaaldegaynaa guusha u soo hoyatay Somaliland, deyrka ay jebiyeen, rajiimka ay kiciyeen. Ummaddan ummad la xakamayn karayo maaha, jacaylkoodii bay muujiyeen.
Waxaa dhacday guul dadka iyo dalkuba rajaynayey. Qaranka ruuxdii ku fadhiistay ayay maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo maanta garbahayga taagan oo ay farxad iyo raynrayn ay uu soo baxeen, ayaan maanta ummadda Somaliland oo dhan ayaan u hambalyaynaya.
Maanta waxaan salaamaynaa dhammaan shacab weynaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Maanta Somaliland baa guulaysatay, xusbi quri ma guulaysan, madaxweyne qurina ma guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaanu leenahay shacabka halka ku dabaaldegaya, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha isbahaysiga, anigoo ku hadlaya magaca isbahaysiga, guddoomiyaheedii gobolka Sanaagna ah, waxaan u hambalyaynayaa shacabka isbahaysiga marka ugu horraysa ee ka jawaabay codkii madaxda isbahaysiga inay u codeeyaan, isbahaysigu u codeeyo isbeddel doonka. Hambalya ayaannu leenahay. Shacabku farxadda uu ku dabaaldegayo waxaanu leenahay guul baannu leenahay.
Madaxweynahaygaan Ciraanu hambalyaynayaa, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Ayaan Saalax Cali, waxaan ahay ardayad. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu noqday madaxweynaha dalka Somaliland. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo madaxweyne dalka ka dhiga nabad, Somaliland oon cidna la colahayn.
Kulli dhammaan Somaliland oo dhan baan salaamaya. Assalaamu calaykum. Somaliland oo dhan baan salaamaya. Shacabka Somaliland aad baan u salaamaya. Isbahaysiga sax si weyn baan u salaamaya.
Waxaan hambalyo, hambalyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hambalyo, hambalyo.
Ee talada maanta hoggaanka u qabtay ee ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, Maxamuud Xaashi, Xirsi Xaaji Cali, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Buurmadow, halyayga Afrika uu ka mid yahay. Waa taa hanjalastii guga iyo heegadii timi, hanqan iyo hillaac baabixiya halalax roobaad, halawada biyuhu lulucleeyeen. Hanaskii Ilaah naga kacay haliqi duubnaa, hanaskii Ilaah naga kacay haliqi duubnaaye. Halyay talada lagu aamino hoodalaa yimi, halyay talada lagu aamino oo hoodalaa yimi, halyay talada lagu aamino oo hoodalaa yimiye. Hanfaqii biyaha Yeyle iyo haradii caymeedba horweyn looma horin. Aw Cirow hawd ka soo degay, halab laguma maaliyo adduun haama loo culo, halab laguma maalo iyo adduun haama loo culo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha urursiyaasadeedka Maxamuud Xaashi Cabdi, jookanka siyaasadda, tacab badan, halgan badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, 30 sanaanu samraynay, gumaysi ku jirnay. Madaxweyne, guriga gobonnimaanu leenahay, gobolkii Sanaagna waa kaa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, mudane Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Intii dhacdana waxaan leenahay hambalyo.
Salaamaya dhammaan ummadda Somaliland. Marka xigta waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay guulayso mar walba, isbahaysiga ha guulaysto, Maxamed Xaashi ha guulaysto, guulaysta.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qaaliya. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweyne soo dhowow baanu leenahay. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diinta kii anfaca Ilaahay.
Iyo labada xusbi ee qaran ee kale, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji iyo Maxamed Kaahin, waxaan leenahay Ilaahay xilka idinku asturo. Siiba madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay xilka kugu asturo iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Maxamuud Mirax Ciise, anoo ku haya afka dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani hambalyo, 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 iyo siyaasada iyo xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad dadaalkan idinka iyo Wadani aa u samayseen.
Ceerigaabo, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda gobolka Sanaag, waxaanu hambalyo u diraynaa iyo bogaadin madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo aan halka kala hadlaya madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu baaqayaa inuu aqbalo natiijada.
Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waxaan ku uri hawl badan iyo waxaan ku uri u soo maray guushan. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka. Waxaanu leenahay guul iyo
Rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Somaliland guul bay gaadhay, doorashadoodii bay qabsatay. Ilaahay isagaa weyna waaxida uu ku guuleeyey. Ilaahay isagaa weyna waaxida ha xafido Somaliland, calankeeda tawxiidka ah ha qabsato.
Guul iyo gobonnimo. Qabyaalad maantay hadhay, qabyaalad maantay jabtay, kala qoqo maantuu jabay.
Bacdalmahad kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay mudan madaxweyne hambalyo. Waxa weeyaan darajadaana waxa weeyaan kulle adaa soo dhacsadee sakataag. Dhammaan reer Waddani waxaan leeyahay guul meel kastay joogaan. Madaxweynahana ha lala shaqeeyo, ana loo duceeyo.
Laga maydhno wixiina soo dhex maray, wixii la doonaya laga booyadhayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan u hambalyaynaya saddexda xisbi qaran ee ku soo baxay doorashadii, Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada Ceerigaabo waxay ka mid ahay degmadii xagga codka percentage-ka la eegayo degmadii ugu badnayd ee Waddani ka helo 90%. Wuxuu Waddani ka helay degmadan. Ma jirin gobol kale oo waxa loo yaqaano 90% uu ka helay xusbigu. Si gaara waxaan leeyahay gobolka, runtii gobolka mucaarad buu wada badan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha si gaara gobolka Sanaag u eeg, isha ku hay.
Halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku guulaystay jagada madaxtinimo ee dalka ugu sarreysa. Sidaanu filayna ayay u dhacday ka gobol Sanaag ahaan iyo ka reer Soomaali ahaanba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaanu halkan isugu nimi macallimiinta iyo ustaadadu inaannu hambalyo u dirno dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hambalyadaasoo ku saabsan runtii sidaa uu ustaadadu sheegeenba, cadaaladda iyo garsoorku waa shacabka, shacabkaa codeeyey. Farniintaan halkan ka diraya anigu ka shakhsi ahaan waxa weeye, ma jiro qabiil laga codeeyo gooniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ama u hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbi xaakimka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay maanta tiisii noqotay. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maynu kala guulaysan ee waynu wada guulaysanay. Waxaana rajaynayaa inaynu noqonno inay 7-daa sane soo socoto inay noqoto mid hoodo iyo barwaaqo iyo bashash inoo.
Ummadda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, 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 congratulation. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa isbahaysiga oo ka soo dhalaalay kaalin la yaab leh, kaalin mucjiso ah bay ka soo dhalaaleen, taasooy soo hooyeen guusha labada nin, jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi iyo odayga weyn ee madaxweynaha maanta ku soo booday, ee dulqaadka badan soo sameeyey, ee soo samray maanta oo ku guulaystay inuu maanta noqdo madaxweynaha isbahaysiga ama madaxweynaha Somaliland oo dhan ayuu maanta noqday.
Dhammaanba shacabka Somaliland waa guulaystay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxda cusub ee ku guulaysatay madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dhammaanba xisbiyada soo gudbay. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna, waxaan leeyahay farteennaynu hore u eedna. Ilaahay waxaan ka baryaa inay
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Marka koowaad waxaa mahadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay madaxtinimada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa isbahaysiga mucaaradka ee ka haya Waddani iyaguna guulaystay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu mideeyo dalka dhammaan lixdii gobol ee Somaliland, shacabkii intii dooratay iyo intaan dooranba inuu mideeyo oo si midnimo ah isugu keeno.
Waa Maxamed Ilka Case, Kalsan TV, magaalada Cerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.